Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena subaxnimo. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegantaha 7da bisha Agoosto sanadka 2021. Saaki oo Sabti ana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Cali Guudlaawe oo Fahad Yaasiin Farmaajo u sheegay inuusan tartanka doorasho ka reebi karin Senator Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba xiriir dhanka telefoonka dhex maray, cadaadiska Cali Guudlaawe oo kusii kordhaya, xog xasaasi ku saabsan Cali Guudlaawe oo dagaal dhexda u xirtay iyo weliba Fahad iyo Farmaajo oo runta u sheegay in Senator Muuse Suudi aan laga reebi karin tartanka doorashada, isagoo sheegay in awood muuqato uu ku dhex leeyahay magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey xaalada Hirshabelle ayaan eegeynaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qayb ka noqon doona xogtii ugu dambeysay xaalada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waa sidee xaalka Madaxweyne Qoorqoor oo hanjabaado culus kala kulmaya dhinacyo hubeysan isla Dhuusamareeb ku sugan? Maxaa ku dhacay liiskii laga sugayay aqalka sare ee qorshe u ahaa in shalay oo Jimco uu soo bandhigo Madaxweyne Qoorqoor? Maxay tahay culeyska weyn ee Madaxweyne Qoorqoor ee markaan haysta? Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb iyo waxa ka soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey khilaafka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi, garabka Cabdi Xaashi oo hal shuruud ku xiray ka qaybgalka doorashada maanta Sabtiga ka dhaceysa Muqdisho. Xubno kamid ah isla guddiga gobolada waqooyi garan garabka Cabdi Xaashi waa ay qaadaceen, ay sheegeen inaysan ka qaybgelin tartanka doorashada. Isla guddiga doorashooyinka heer federaal ayna waxay ku adkeysteen qabashada doorashadaasi. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka arrintan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo saaxiib qayb ka noqon doona dagaalka Itoobiya ka holcaya oo weli sii xoogeystay, jabhadda TPLF awoodooda sii kordhaysa, meelo badan ay la wareegeen, iyo maxaa ka soconaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni asna lasoo sheegay inuu soo gabagabeeyey la tashadii ugu dambeeyey, lala filayo inuu shaaciyay liiska doorashooyinka. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka xogihii ugu dambeeyey ee warkeena subaxnimo aad ku daawataan. Waagaaga channelkeena Sirta Wararka ee Calanka News iyadna nagala socotaan. Waxaase ku bilaabi doonaa saaxiib yaal wararkii ugu dambeeyey xaalada Hirshabelle ayaan markaan eegeynaa. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inuu difaacday kursigiisa. Cali Guudlaawe ayaana runta u sheegay Fahad Yaasiin Farmaajo inuusan tartanka ka reebi karin Senator Muuse Suudi Yalaxow oo loo arko nin shakhsi awood muuqata weli ku dhaclay Hirshabeellada curdanka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhexda u galay khilaaf siyaasadeed, doorasho iyo mid maamul, kadib markii uu qaatay go-aano iska soo horjeeda ay ku wada qanci waayeen dhinacyadaasi. Cali Guudlaawe ayaa lagu soo waramaya inuu qaatay go-aano wada qancin kara madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo sidoo kale xubnaha kale mucaaradka maamulkiisa ku jira iyo sidoo kale midooda musharaxiinta oo badankood madaxweyneyaasha ay kasoo jeedaan Hirshabelle. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa waxaa intaas u dheeray khilaafka doorasho ee ka sokow khilaafka maamul ee dhexdiisa ka taagan iyo beelaha kasoo horjeestay, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo laga soo horjeestay. Xalay xiriir dhanka telefoonka Cali Guudlaawe waxaa la sameeyey Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna u sheegay inay aada u adag tahay inuu qaado tallaabooyinka ay rabaan Fahadi Farmaajo ka hor inta aan la bilaabin doorashada aqalka sare. Doorashada aqalka sare bilaabada waxaa ka horeysa in marka hore lasoo bandhigo liiska musharaxiinta sideedda xubnood ee Hirshabelle ku mateli doona aqalka sare xubnaha u tartamaya. Waxaana Cali Guudlaawe lagu cadaadinayay in sideedda musharax ay soo bandhigi doono ama sideedda xubnood ee Hirshabelle ay ku leedahay aqalka sare soo bandhigi doono dadka u sharaxan uu ka reebay liiskaasi Senator Muuse Suudi Yalaxow, kaasoo laf dhuungasho ku noqday madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa, kadib markii uu hormuud u ahaa dadka diiday muddo kororsigii Farmaajo uu ku dhaqaaqay. Laakiin waxaa la sheegay in Cali Guudlaawe xalay uu runta u sheegay Fahad iyo Farmaajo inay aada u adag tahay in senatarka uu ka reebo arrintan. Way igu adag tahay inaan go-aankaasi qaato, saddex sabab ayaase igu adkeynaysa, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Tan koowaad wuxuu ku qeexay awoodda Muuse Suudi oo muuqata iyo in sidoo kale magaalada Jowhar keligiisa uusan awood muuqata ku leh Cali Guudlaawe, ay jiraan dhinacyo kale hubeysan oo awood ku leh magaalada, taasoo keenaysa in isaga wuxuu rabo uusan ka samaysan karin magaalada, gaar ahaan dadka kasoo jeeda beesha Abgaal uusan ku tumin karin. Sidii wararkeena toddobaadkii hore aan ku baahaynaba, Muuse Suudi Yalaxow ayaa diyaarsaday ciidamo badan oo uu la tago magaalada Jowhar.
Haddii la isku dayo in qalqal la geliyo kursigiisa si ay u difaacaan. Wararka ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu si toosa ugu sheegay Farmaajo Fahad Yaasiin inay jiraan ciidamo badan oo senatarku haysto, kuwaas oo awood ahaan qalqal gelin kara amniga magaalada, sidaa darteedna uusan wax badan ka goyn karin ama wax badan uusan ka taaban karin kursiga Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wararka ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu go-aan ku gaaray in senatarka kursigiisa Muuse Suudi Yalaxow kursigiisa loo daayo oo qofku rabo uu keensado, laakiin inta kale uu noqon karto kuwo isbedel uu ku sameyn karo maadaama yihiin kuwa uu ka adag yahay. Laakiin uu sheegay in magaalada Jowhar ay ka duwan tahay magaalada Baydhabo, ayna joogaan maleeshiyaad hubeysan oo maamulkiisa ka awood weyn, sida uu sheegay Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa runta u sheegay Farmaajo Fahad, isagoo sheegay in awoodda maamul ee Jowhar ay tahay mid loo wada siman yahay oo dhinac ka mid aanu ku awood badnayn, taasoo keeni karta in asaga keligiisa go-aano uusan qaadan karin. Cali Guudlaawe ayaa loo arkayay shakhsi noqon kara sida Lafta Gareen oo kale oo xubnaha ay rabaan Fahad iyo Farmaajo ay kusoo saari karaan liiska doorashada, laakiin waxa uu caddeeyey in xaaladdu sidaas ay ka duwan tahay. Sidoo kale Lafta Gareen waa sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa wajahaya crisis weyn oo kaga imaanaya dhanka Beledweyne, laakiin waxaa la sheegay ama soconaya ila xogogaal ay xogtana la wadaageen in hal goob oo hal magaalo lagu soo koobi doono doorashooyinka, sidoo kalena ergooyinka la yareyn doono, taasoo Cali Guudlaawe fursad u siin doonta in magaalada Jowhar uu ku wada qabto doorashada dhan. Si kastaba, tan iyo inta Hirshabelle uu madaxweynuhu ka noqday Cali Guudlaawe, waxaa xaalad hubanti la-aan iyo mugdi siyaasadeed uu hareeyay mustaqbalka wadajirka maamulkaasi, sida la fahansan yahay inuu ku fashilmay maamulkiisa inuu isku keeno dhammaanba dhinacyada. Laakiin cadaadiskii ka saarnaa Farmaajohi Fahad ee dhanka Muuse Suudi ayaa xalay uu iska dejiyay, isagoo runta u sheegay inuusan waxba ka qaban karin arrintan. Waagaag wararkii ugu dambeeyey ee waxaan eegaynaa markan Dhuuso Mareeb. Xalay maxaa magaaladaasi ka dhacay, maxaase ka soconaya, waa maxayse sababta ilaa hadda liiska loo leeyahay? Wararkii ugu dambeeyay aan eego. Xaaladda magaalada Dhuuso Mareeb ayaa weli mid aada u kacsan. Kulamo xasaasi isdabajooga ayaa 24kii saaci ugu dambeeyay ka soconayay magaalada, iyadoo oo culeys weyn oo sii korayay madaxtooyada Galmudug, gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor. Mashquulkii ugu xooganaa ayaa xalay lasoo wariyay inuu ka jiray guriga madaxweyne Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Dhuuso Mareeb iyo madaxtooyada, halkaasoo mashquulkii ugu xooganaa la sheegay inuu ka jira. Odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo dhinacyo badan ayuu madaxweyne Qoorqoor saacadihii ugu dambeeyey qaabilayay madaxtooyada, isagoo weliba taxadar dheeriya sameynaya ka hor intuusan ku dhawaaqin liiska xubnaha aqalka sare. Waxaa lagu ballamay Arbacadii liiska in la shaaciyo, dib ayuu u dhigay. Khamiista ayuu dalqabsaday, dib ayaa loo dhigay. Jimcihii ayay ballantooda dib ayuu u dhigay. Maantu Sabti ayaase la filaya liiskan inuu soo bandhigo, siday xogta nala wadaageen ila ku sugan Dhuuso Mareeb. Beel ka mid a lafta beesha Ceer ayaa shiri shalay galab kula qaatay Dhuuso Mareeb madaxweyne Qoorqoor. Waxay uga hanjabtay haddii madaxweyne Qoorqoor uu soo fargeliyo kursiga ay leedahay beeshaasi baarlamaanka Soomaaliya in cawaaqib xun uu kala kulmi karo. Kursigan ay u qeylo dhaaminayaan qayb ka mid a beesha Ceer ayaa la sheegay in uu rabo madaxweyne Qoorqoor in aqalka sare uu geeyo, halka kursiga aqalka hoosena uu laf kale uu siiyo, uu isku shaandhayn ku sameeyo kuraasta qaarkood, asagoo lasoo sheegaya in sideedda kursi ee Galmudug aqalka sare uu rabo in beelaha qaarkood isbedel weyn uu ku sameeyo, kuwa uu rabo kuraasta hoose aqalka hoose inuu siiyo iyo kuwa uu rabo inuu siiyo aqalka sare. Laakiin odayaasha beesha Ceer oo ogaaday arrintan ayaa madaxweyne Qoorqoor shalay galab la kulmay, waxayna u sheegeen in kursigooda aqalka hoose uu ku fadhiyo Cabdixakiin Macalin aan marna aqalka sare la geyn karin, oo ay diidayiin aqalka sare oo ay u arkaan mid matalaadiisa ay tahay mid aada u liidata, sidaa darteedna ay Axmed Qoorqoor cawaaqib xun uu sheegay inay ka dhalan karto hadduu go-aankaas uu qaato. Arrintan ayaa ku soo-aadaysa kadib markii madaxweynaha la sheegay inuu rabo in isku shaandhayn weyn uu ku sameeyo kuraastiisa oo aqalka hoose iyo aqalka sare labaduba oo beelaha qaarkood isbedel uu ku sameeyo. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa qudhiisa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadan xaggiisa wada, asagoo ergooyin u diray madaxweyne Qoorqoor oo ugu digayo tallaabooyinka iyo qorshaha uu rabo oo ah in kursiga aqalka sare uu ku fadhiya Cabdi Qeybdiid uu noqdo mid xiran oo isaga laga reebo. Waxaa la sheegay in odayaal ka socda ah madaxweyne Xaaf ay xalay la kulmeen madaxweyne Qoorqoor ayagoo erge ka ah, ayna u sheegeen in Xaaf aan lagu dari karin. Talada ugu dhawey loo soo jeeday madaxweyne Qoorqoor ayaa ahayd in kursigaas uu isla qoro Xaaf, Cabdi Qeybdiid Iyo weliba iyo qof kale oo la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay wadato, kaasoon magaciisaan helin. Waxaana wararku ay sheegayaan in markaas la sheegay Qoorqoor inuu isku qoro qofkii calafkiisa iyo nasiibkiisa saaciidin uu soo baxo uu ku taageero loona madax banaaneeyo. Laakiin arrintaas ayaa la sheegay inuu diidan yahay Senator Cabdi Qeybdiid oo durugsan haddii tartan furan la galo oo kaga adkaan karo madaxweyne lafta waa madaxweyne Xaaf, maadaama Xaaf la sheegay inuu haysto dhaqaale aada u xoogan. Kulamo siyaasadeed iyo isdabajooga weli ayaa Dhuusmareeb ka soconaya, iyadoo ilaa haddana madaxweynuhu ku jahwareersan yahay shaacinta liiskan. Wararka Dhuusamareeb wixii soo baxa, saaxiibyal, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi iyo khilaafkooda markan ayaan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada hogaanka guddiga gobolada waqooyiga aan eego. Magaalada caasimada ee Muqdisho maanta waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada hogaanka guddiga maamulka doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ee gobolada waqooyi ama Somaliland. Qabanqaabadii ugu dambeysa doorashada ayaa haatan ka soconaysa Muqdisho, waxaana guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo saareen ogeysiiskii ku aadanaa qabashada hogaanka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo laba garab u kala jabay. Xubnaha guddiga ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aada u xoogan, waxaana afarta xubnood uu soo magacaabay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ay shaaciyeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada maanta ka dhacaysa Muqdisho ilaa iyo inta ay guddoonka u caddeeyo sideedda xubnood ee doorashada aysan ka qaybgeli karin xubnaha uu Rooble uu soo magacaabay, kuwaasoo loo arko inay la jiraan dhanka Mahdi Guuleed, taasoo muran xoogan dhalisay. Xaaladda ayaa sii cakirantay, waxaana marba marka ka dambeeya la sheegay inay sii xoogeysanayso khilaafka labada dhinac u dhexeeya, taasoo laba garab kala noqday. Guddiga doorashooyinka ayaa ka kooban ilaa iyo 11 xubnood. Afar ka mid a Cabdi Xaashi ayay ka yimaadeen, afar ka mid a Mahdi Guuleed. Marka loo isku daro sideed xubnood. Cabdi Xaashi ayaana raalli ka ah in sideedaas xubnood ay doortaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, waxaase uu rabaa in laga saaro saddexda xubnood ee kale xafiiska ra-iisul wasaaraha ka imaaday, taasoo wadarta ka dhigaysa 11 xubnood. Cabdi Xaashi ayaa waxa uu arkaa saddexda xubnood ee ka imaanaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha inay yihiin kuwa Mahdi Guuleed la jira oo garabkaasi ku saftay, taasoo asaga tirada ka badan oo ay noqonayso Mahdi Guuleed inuu haysto toddoba xubnood, asagana afar xubnood, taas oo welwel xoogan uu ka muujiyay. Lama oga se xaaladda iyo sida wax noqon karto, balse saacadaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa waxay dhici doona iyo isbedelada socda. Laakiin wararkii ugu dambeeyay waxay sheegaya inuu socdo dadaaladii ugu dambeeyay xal hulista arrintan. Sidoo kale arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey ra-iisul wasaaraha uu u noqday ra-iisul wasaaruhu ka noqday doorashadii hore ee hogaanka lagu doortay, kadib markii cabasho xoogani ka keeneen garabka Cabdi Xaashi. Si kastaba khilaafka ayaa kasii daraya, xaaladda siyaasadeed iyana sii adkaan karta marka loo eego. Dhinaca kalese garabka guddiga Cabdi Xaashi oo ina shir jiraad xalay ay qabtay ayay qaadaceen oo ay sheegay inaysan ka qaybgeli doonin. Afarta xubnood Cabdi Xaashi oo shir jiraad xalay qabtay ayaa sheegay inay diideen oo aysan ka qaybgeli karin tartankaasi, ayagoo si cad u sheegay in weli ay muuqato in ay ku lug leeyihiin, sida ay yidhaahdeen, dhinacyada kale. Waa kuwan qaar ka mid ah guddigaas oo aan idiin soo gudbin doono shirkooda jaraa'idda xalay.
Annagoo ah xubnaha doorashooyinka hirgelinta ee gobollada waqooyi Somaliland, waxaannu doonaynaa halkan inaannu kaga hadalno warqaddii ka soo baxday guddida doorashooyinka heer federaal ee sheegaysay Sabtiga 10-ka subaxnimo inay doorasho ka dhacayso taandhada Afisyooni. Waxaannu guddida u sheegaynaa in xubnaha doorashooyinku ay ku yimaadeen markii hore hab wadahadal iyo heshiis ah. Sidaa daraaddeed doorashadaa waxaannu kaga qayb geli karnaa laba qodob oo kala ah inay isdooranayaan xubnihii siddeedda ahaa ee ka yimid heer deegaan doorasho. Haddii siddeeddaa xubnood isdooranayaan, doorashada waannu ka qayb gelaynaa. Qodobka labaad aanu kaga qayb gelaynaa waxa weeye haddii lagu dhammeeyo wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo laysku afgarto. Labadaa qodob ayaannu kaga qayb gelaynaa. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayna, aanu codsanaynaa, aanu leenahay: mudane ra'iisul wasaare, maadaama aad tahay guddoomiyaha madasha qaranka Soomaaliyeed, isla markaana aad tahay odayga doorashooyinka, waad og tahay in arrimaha Somaliland markii horeba aad ku dhammayseen adiga iyo madasha aad madaxda u tahay is-afgarad iyo heshiis wada jira. Waxaannu kaa codsanaynaa Inaad haddeerna ka odayeysid oo aad ku dhammaysid is-afgarad iyo heshiis, annagoo kaa rajaynayna inaad sidaa yeeli doontid.
Ayaga ayaana ugu dambayn doona, saaxiib yaal, warkeena subaxnimo. Waxaase naga xasuusina warkan iyo wixii kale kusoo kordhaa warkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Warkii subaxnimo saakayna waa naga intaas.